Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar, Barkhad Isaaq Barre, ayaa maanta xadhigga ka jaray maxkamadda degmada Kalbarre oo laga hirgeliyey dhismo kumeel gaadha oo ay ku sii shaqayn doonto, taasi oo laga siiyey saldhigga booliiska degmada Kalbarre. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay mas-uuliyiinta degmada Kalbarre oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Kalbarre Siciid Yuusuf Cumar, xooghayaha degmada Kalbarre Maxamed Original, garsooraha maxkamadda degmada Kalbarre Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Kalbarre Yuusuf Xamdulle, iskuduwaha diinta iyo awqaafta Kalbarre Sheekh Axmed Nuur, guddida degmada Kalbarre, garsoorayaal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba taageeray xadhigka jarka xarunta kumeelgaadhka ee maxkamadda Kalbarre, iyagoona maxkamadda sare ka codsaday inay u dhisto dhismo rasmi ah oo yeelan doonto maxkamadda Kalbarre.
Marka hore waxaanu kugu soo dhaweyneynaa degmadii Kalbarre. Xafladan xadhigka jarta ayaad noogu timi maxkamadda, 100% waanu u baahnayn. Guddoomiye, degmada Kalbarre waxay ku taallaa meel buura dhexdooda oo in badan dee qaryada, waana meeshii u baahnayd in maxkamad looga jaro xadhigga si ay ula shaqayso laamaha garsoorka ee ka shaqeeya Somaliland. Sidaa darteed waanu kaaga mahad celinaynaa sida adiguna aada noogu soo ajiibtay ee qiimaha badan leh.
Taasoo tallaabo muhiim ah helitaan cadaalad, kala dambeyn iyo adeeg bulsho oo loo soo dhoweeyo shacabka. Waxaan leeyahay, cadaaladdu waa tiirka ay bulshadu ku taagan tahay. Marka cadaaladdu xoogan tahay, kalsoonida iyo nabadduna way xoogantahay. Waxaan u astaynay maanta, maadaama aanay lahayn xafiis loo dhisay oo degmadu ay leedahay, waxaan ka codsanaynaa in degmada loo dhiso xafiis ay si gaara u leedahay maxkamadda degmada.
Inaa cadaaladda insha Allah waxa weeyaan aad noogu shaqayn doontaan iyo sinaan.
Guddoomiyaha maxkamadda Bashiir Cabdiraxmaan Maxamuud Caraalena waxaan leeyahay inaad hawl culus baa lagu dhiibay. Hawshaa culus horta Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kuguna asturo. Waa marka labaadee, dadkan haddii aanu maxkamadu ahayn oo anugu u shaqayn jirnay, waxaanu barray markaanu garta usoo qaadayno, Ilaahayow aqoonna hanagu cadaabin ee xashana hanagaga tegin. Intaa haddaad odhan weydo, waxbaa leexsane, ogow.
Sidii xog ayuu ka dhawaajiyeyna, maanta xaruntan aynu xadhigga ka jarayna waxa weeyaan waa xarun kumeel gaadha. Waxaanu codsanaynaa in gacan lanaga siiyo sidii ay maxkamaddu u heli lahayd xarun rasmi ah.
Guddoomiyaha loo magacaabayna Sheekh Bashiirna waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo oo cadaalad ku maamulo, oo waxa weeyaan baahidaas gobolka waxa weeyaan Sheekh Barkhad laftiisa ay ka fududaan doonto, maadaama laga dadkii badnaa ee u imanayey iyo culaysyadii miyiga kaga imanayey ay ka qaabili doonto degmadu.
Gudoomiye, waxaan idinku soo dhaweynaynaa si gacmo furan, kaliya laab leh ayaa waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmadii Kalbarre xadhigka jarkeeda maxkamadda, waayo iyadoo baahi weyn loo qabay oo haddii Alla baydankii leeyahay degmada iyo intay xukuntaa ay ballaadhan tahay maxkamaddu, haddii Alla baydankii leeyahay baahi ballaadhan loo qabo in allaale intay xukunto, iyagoo ma garanaysaa aanay kari karin ay qaban jireen gobolka ciddii is haysata iyo ciddii magaranaysa maxkamad u baahaniba waxay qaban jireen maxkamadda Burco ayaa la isla qaban jiray. Wixii kale haddii Alla baydankii leeyahayna waxaa u dhamayn jiray odayaasha iyo degmada oo aanu joogno annagu ayaa waxaan magaranaysa u dhamayn jiray ciddii meelahan isku qabatay dhow dhow. Marka waa alxamdulilah, mar haddii lanaga soo furtay arrinkii maxkamadda lanaga soo furtay, waxaanu insha Allah leenahay rugtan xadhigga laga jarayo ee maxkamadda maanta aan xadhigga jarkeeda u joogno waxaan saldhigga iskale oo waa guri tabaruca laanu siinay ilaa iyo inta meel loo helayo. Waxaanu idinka codsanaynaa, guddoomiye, inay hesho meel u madax bannaan oo loogu shaqeeyo ummadda oo loogu adeego.
Xafladdani waxa weeyaan waa xadhika jarkii, sidii horeba loo sheegay, xafiiskii maxkamadda waa xadhika jarkiisii. Haddii anigu aan ahay guddoomiyihii maxkamadda degmada Kalbarre, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya inuu guddoomiyihii xadhigga ka jarayo racfaanka gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, oo ah qofkii ugu sarreeyey ee xukumayey, ma garanaysaa, garsoorka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedhba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, isagoo wakhtigiisu aad u yaryahay oo ummadda u adeegaya oo shaqadu ay ku badan tahay, wakhtigaa uu iska soo jaray ee uuna siiyey ee nagu ajiibay. Aad iyo aad baan guddoomiye kaaga mahad celinayaa, Ilaahayna kaa jasaaysiiya baan leeyahay. Marka labaad, waxaan mahad labaad u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Aadan Xaaji Cali, oo ii soo magacaabay xilkan, ii doortay inaan ummadda u adeego, ummadda u shaqeeyo, ma garanaysaa, dadka garnaqa Sharciga aan u qabto. Aad iyo aad baan isagana u salaamayaa. Guddoomiye, saa la sheegay, xafiiskani waxa weeyaan waa kumeel gaadh, waa xafiis kumeel gaadha. Degmaduna kolle waa degmo waqooyi ku taallo oo nimcadeedu waa badan tahay. Markaa sidaa hore looga dhawaajiyey ee ma garanaysaa guddida degmadu hore ay uga dhawaajisay iyo guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo wuxuba, waxaanu doonaynaa in gacana laga siiyo xafiis madax bannaan oo maxkamaddu leedahay inaanu dhisno ayaan doonaynaa. Aniguna insha Allahu waxaan rajeynayaa xilkaa lay magacaabay inaan si cadaalada oo sinaana oo kala hufan inaan ummadda ugu shaqeeyo.
Annagu runtii waxaan wafdi ka yimi magaalada Burco, gobolkii Togdheer, uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer, Daad Madheedh iyo Saraar oo isugu jiray. Runtii waxaa kaloo isna joogaa madaxii shaqaalaha ama kaalihii sare maxkamadda rafcaanka, Axmed, oo halkan fadhiya. Waxaa kaloo ka mid ahaa garsoore Cabdiraxmaan Jaamac oo isna halkan fadhiya, iyo anigoo ah garsoore Cabduule Aadan baa ka mid ahayn. Waxaan runtii saaka halkan ugu soo kicintinay oo runtii maalin iyaduna shaqo ahayd, waayo haddii xadhigga laga jaray waa shaqo baynu qabanaa un in maxkamaddii degmada Kalbare xadhigga laga soo jaro. In dhoweyd baa runtii waxaynu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaankaba. Waxaa aada loo ballaariyey in degmooyinkii la wada magacaabo dhame ay maxkamad helaan si ay isugu filaadaan, oo taasoo ka mid ah adeega dowladda ee bulshada ay helayaan. Waxaa kaloo runtii isagana laydin soo magacaabay nin shiikha oo Sheekh Cabdiraxmaan ah oo halkan fadhiya, Sheekh Bashiir, oo runtii nin oday ah, shiikha, runtii aanu ku kalsoonahay inuu shaqada si hufan oo odaynimo leh oo dhexdhexaadnimo leh oo waayilnimona uga soo bixi doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ku boorinayaa odayaashii hore ee halkan ka shaqayn jiray ee guddida ahaa, sidii ay horeba ula shaqayn jireen inay guddoomiyahana ula shaqeeyaan. Runtii guddoomiye, waxaa ku aada la shaqeynaysaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo maamulka degmada, laamaha kala gedisan ee dowladda, guddida degmada, odayaasha, cid kastoo degmada ka mid ah runtii waad la shaqaynaysaa. Iyaguna waxay kala shaqeynaysaa sidii cadaalad saxa oo waafaqsan sharciga iyo nidaamka ay bulshadan u heli lahayn.
Maanta waxaanu idinku nimid annagoo ah garsoorkii gobolladan Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraarba ka wakiila in aanu maxkamadan furno ku taala degmadan Kalbar. Marka ujeeddada aan ku nimid waa taa. Iminka gobolkan Togdheer iyo gobolkaa Daadmadheedh iyo gobolkaa Saraar waxaa ku yaala 21 maxkamadood. 21-ka maxkamadood ayay tiinina 21 maanta ku noqotay. 20 baa idinka horreeyey. 21-ka maxkamadood marka la eego 7 mooyaane, inta kale intii guddoomiyaha maxkamadda sare joogay ayaa la furay. Waxaana loo furay in dadkii loo dhoweeyo garsoorkii. Idinka laftigiina, dadka odayaasha deegaankana iyo maamulka iyagana waanu mahadnaqanaayo, dee juhdi bay bixiyeen inay noo yimaadaan, dhowr jeerna hor joogaan, noo yimaadaan, codsadaan, guddoomiyihii maxkamadda sare u tagaan, Hargeysa u hoydaan, si ay deegaankoogan ay wakiilka ka yihiin ugu heli lahaayeen adeegii garsoorka. Taana iyaguna dee aad bay ugu mahadsan yihiinoo dee raqiba waa ku rageede, nin walba meeshiisa isagaa u cararaya. Waxaa loo soo magacaabay guddoomiyaha iminka hadlayey, Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan, oo nin dhallinyaro ah oo caalima oo mandaqadana u dhashay oo ka shaqayn karaya, isagiyo kaaliyihiis. Isagana waan ugu ducaynaynaa uun in Ilaahay, waa xil weyn xilkaa iminka loo magacaabay, maxkamadda aan furaano uu garsoore ka yahay, waa arrin weyn. Isna waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa way. Garsoorku waa hawl adag wey. Sidii awal hore aad ugu shaqaynayseen degmadani eed garta u qaadayseen, iminka gartun baan idinka caawinay. Waa gartii oo sharciyeysan oo kii idin diida dowladdu idiin qabato, kii aad u yeedhanaysiin aanu idinku yeedhno, aad markaa maxkamaddiisa aad awalba u caawinayseen aad ula shaqaysiin, idinka iyo guddoomiyaha degmada, maamulka degmada iyagana xil gaaraa saaranoo. Dee shalay haddii ayna maxkamadi jirin, maanta maxkamad baa timid. Maxkamaddana waxaa la doonayaa in booliskii oo iyagana aan aada ugu mahadnaqano iyo idinka inay hareeraha iska taagtiin, maamulkii iyo odayaashiiba. Kolley waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaa kale aad tirahdeen xagga dhis baan u baahannahay. Dee waa la dadaali doonaa, waddankeenu maanta wuu socdaa. Halkan aan joogno haddii aad tirahdeen maanta waa ku meel gaadh, insha Allah waan heli doonaa. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkana waxaan leeyahay dhulka idinkuna diyaariya, waa la iskaashan doonaa, waa la dhisi doonaa insha Allah, rajo weyn haddii Ilaahay yidhaah. Guud ahaan waad mahadsan tihiin. Xadhika jarkiina wuu inoo dhammaanayaa. Dadaal iyo waddankeenna iyo daacad iyo cadaalad Iyo Allah ka cabsi ayuunbaa inoo ballana.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.